Hagaag. Haddaba dahabka haddaan bilaabo, dahabka bishan March horta wuxuu ku dhaqaaqay si aan la filaynin inuu halkan gaari karayo. Sababta waxaa weeye ilaa iyo 1720 ilaa iyo 1740 oo kale oo meelahan ku beegan inuu bishan gaaro, kadibna buyda saxda meesha ka bilaabato. Waa sidii aan expect garaynaynay, xiisadan aan ku bixinaynay bay ahayd, maadaama bishan February ay pullback fiican samaysay, in pullback uu dhamaystirmi doono. Marka hagaag, marka bishan March waxay dib ugu noqotay key levelkan bay dib ugu noqotay. Haddaba maxaa la fili karayaa isbuucan soo socda? Maxaa laga fili karayaa dahabka? Su-aasha waa taas. Haddaba markaan weeklyga tagno, dahabku xaqiiqatan wuxuu joogaa meel momentumkiisa ama awooddiisa ay aada u badan tahay. Waxaa suuragala inta uusan pullback qaadanin inuu awooddiisa dhan isku geeyo inuu tago ilaa iyo 2000 oo kale taqriiban, oo halkan meeshan ama seentan ku beegnaanaysa inuu rangegan buuxiyo. Kadib markuu rangegan buuxiyo, marka inuu pullback soo qaato oo halkan tago, kadibna uu ama hore usii socdo ama gadaal usii socdo. Marka annaga isbuucan waxaan laga rabaa inaan aada u taxadarno, signalska aan qaadanaynan ay ahaadaan mid aad iyo aad u yar oo qualitygiisuna aad u sareeya. Sababto waxaa weeye meeshan uu hadda joogo laba midba way noqon karaysaa: in isbuucan uu hadda bilowdo bilowga ah inuu halkan as a low ahaan u yimaado, inuu 1928 oo kale inuu kusoo noqdo, 1928 ka markuu kusoo noqdo inuu markaa jebiyo gidaarka, inuu jebiyo, awooddiisa ugu badanna ay tahay inuu rangega dhinacan ka xiga, dhinacan bidixda ah, maadaama range aada u dheer oo ilaa 2000 gaaraya uu inaga xigo, inuu halkan gaaro. Marka uu halkan gaarana kadib wax loo yaqaano inuu horey usii socdo ama falaqey kale ayay noqonaysaa. Marka annaga halkana trade kama qaadan karayno oo waxaan joognaa equilibrium baa joognaa. Equilibriumka waxaa weeye inuu 2000 toos u gaaro waa suuragal, in waxa loo yaqaano 1928ka inuu gaarana waa suuragal. Marka awooddu waxaan saaraynaa inuu 1928ka aan ka faa'iidaysano isbuucan, inuu halkan kusoo noqdo. Markii 1928ka uu kusoo noqdo, wixii intaa ka dambeeya inaan buydan dheer rangega aan dib u yara milicsano oo dib u yara eegno, annagoo markaa muujinayna inaan aad u taxadirayno. Marka rangega idiin sheegayo waa rangegan weeye, inuu halkan oo 2000 ku beegan iyo googo inuu toos u gaaro waa wax la expect garayn karayo. Marka caawa markuu furmo waxaan eegi doonaa qaabka uu ku furmo, equilibriumkana qaabka uu markaas u respect gareeyo. Hadduu halkan gaaro oo rangega toos caawaba markuu furo wuu gaari karayaa inuu intanba gap ay noqoto oo halkaa ku furo, waa suuragal inaan markaas sellkeenaan halkaa kasoo raadino. Hadduu si caadiga u furmo ayadan ilaa iyo Brito New York session baa waxaan qiimeyn doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inuu na siin karayo ilaa iyo 1928 inuu ku noqon karayo. Marka waxaa la oran karaa waa 50-50 between buy and sell. Marka 50-50gaas hadba kii chancekeena u bato ama percentagekeena u bato ayaan isbuucan ka faa'iidaysan doonaa. Wixii signalsa iyo falaqeyna ahna waxaan inoo ahaanaysaa xiisadeenna iyo qolkeena activeka ah. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay Macalin Faysal Jaamac. Lacagta uu inoo falanqeeya Macalin Faysal iyo dhammaan macalimiintaba waxaad kala socon doontaan marka ay diyaarka tahay qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadeena liveka ay berrito soo geli doona, insha Allah. Waxaa markan soo dhaweynaya Macalin Khaalid Axmed. Macalin Khaalid, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Macalin, hostiga iga dhig waanahay. Walaalayaal, haddaad shaashadeedana si fiican u arkaysaan, Codkaygana aad maqashaan, insha Allah. Waxay isoo qortaan 3 3 isoo qoraa saa u bilowno. Maasha Allah, si fiican baa lii maqlaa. Caawa waxaan falanqeyn doonaa lacagtan AUD USD baan fiirinayna, insha Allah. Lacagtan wiigii horena waa falanqeynay asbuucii dhaweeto u dameeyey. Marka waana fiiri doonaa meeshii aan u falanqeynay asbuucii dhaweeto. Haddana waxaan falanqeynaynaa hadda chance-ka hadda ku jira. Lacagtan aad aragtaan hadda, haddaan ogaano meesha u socoto directionkeeda oo trendline soo qaadano oo aan ku sawirno trendline, waxaa arkaysaa lacagtan inay mataqaana down soo socotay. Touch waa haysanaa halkan, halkan waa haysanaa iyo halkan, inkastoo halkan xoogaa af kala baxday, laakiin wax dhiba ma leh. Lacagtan maadaama aragna hadda inay lacag hoos waayahan usoo socotay, waxaan fiirinaynaa marka fursadda mataqaana meeshaan ka baari karno. 4 hourkan tegeynaa. Okay, 4 hourka markaan tagno saan usoo dhaweyno, waxaa arkaysaa in halkan ay lacagtu sell kusoo socotay. Intaan haddaan noo soo dhaweeyo intaan marka haddaan trendline kale maca halkan kasoo bilowno meesha kii hore ku dhammaaday, waa arkaynaa. Marka asbuucii dhaweeto total lacagtu saanay ahayd, halkaas trendline ku yaalay, saas u yaalay, halkaana joogtay meeshaan dhaqanka nagu calaamad, meeshaana joogtay, halkaan aagaasay joogtay. Haddaan hadda ku laabto one dayga si aan ii tuso candleladii, shantii candle u dambeysay oo kuwan. Halkan waxaa u dambeysay shantaa candle, halkaana joogtay asbuucii dhaweyd, candlekan wiigaaba joogtay soo maa. Aan ku laabto marka 4 hourka. Halkaan markay joogtaa habeenkaan la isgareynayn, waxaan idhaahnay meeshaan waxaa ii yaalay horizontal baan dhignay halkan. Waan soo dhaweeyey. Waxaan idhi meeshaan maadaama lacagta halkan correction ka samaysa, dhaqaaq soo samaysa, correction kala sugan ay ku imaanayso trendlinekan, kadib ay sell soo aadayso. Haddii kalena hadday meeshaan soo jabsataan nir banaan kuusoo baxdana geli doono. Marka trendlinekii ayay tagtay weli trendlineka markaas saartay mataqaanaa wiigaas trendlinekii bay tagtay. Waxaa kaloo oo habeenkii noo soo raraa meeshaan oo ahayd levelkaas noo marka levelkii bay timi, waa soo laabatay. Tan iyo aduu pip gaariya 100 pip bay soo dhaqaaqday. Okay, marka lacagtan waa aragnaa directionkeeda inuu mataqaanaa uu sell yahay, ay sell ahayd. Haddana wiigaana laftirkiisa sell baan kasii sugaynaa. Halkan level bay joogtaa, weli levelkii kamaysa dhaqaaqay. Level halkaas madax ku haysaa, halkaas marka levelkaasaan isha ku haynaysaa. Hadday levelka kasoo dhaqaaqdo, sell baa uga soo faa'iidaysanaysaa. Marka aan sii fiirino qaabka mataqaana ugu sii macquulsan oo loo sii ilaalin karo. Halkan maadaama ay joogto maca correctionkan, hadda trendline kalaa ku sawiri kartaa saa u ogaatid marka sellka la aadayo. Correctionkan yarka haddaad saa u sawirno, waa arkaysaa hadday marka lacala buy qaabka ku aadi karto. Hadda halkan dhaqaaq baa yimi, correction baa samayso, buy bay sii aadi kartaa. Marka levelkana isha ku haynaysaa. Trendlineka haddaa horizontalka kor u active garaysid, waa aragtaa meesha inay level adag tahay oo halkan laga soo celiyey, halkan waa laga celiyey, halkan waa laga celiyey, waa level adag. Levelkaas marka insha Allah isha ku haynaysaa. Hadday trendlinekan correctionka aan sawirnay soo jabsato, sell baa soo raacaysaa ilaa iyo meeshan correctionka uu ku dhammaado. Hadday sii jabsatana, mataqaana fursad kale kasii baaraysaa. Lacagtaas walaalayaal qaabkaas insha Allah u ilaaliya. Hadda waxay ku xirantahay marketka marka uu furmado, waa halkaas ka arkaysaa confirmationka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan waxyaalaha markaad levelka aad fiirinaysa, meel support resistance ama meel level aad rabtid inaad trade ka qaadatid, waa in mataqaana aad fiirisid confirmationka oo candlestick rejectionka, sida halkaan oo kale soo ma aragtaan. Halkaan oo kale waa calaamadaha ugu muhiimsan oo mar walba mataqaana kuu sheegay in levelka laga laabanayo, levelka laga laabanayo. Kan macdow wuxuu sameeyey rejection. Weli waxaa si fiican uga sii arki kartaa timeframeyada yaryar. Waxaan rajeynaya inaad fahanteen insha Allah. 3 4 4 isoo qora haddaad si fiican u fahanteen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin walaalayaal. Haddana microfonka waxaa ku celinayaa Dr. Hanad.
Aad buu u mahadsan yahay Macalin Khaalid Axmed. Lacagta inoo falanqeeyay Macalin Khaalid waxaad kala socon doontaan iyo dhammaan macalimiintaba qolalkeena Active Students iyo sidoo kale xiisadaheena live-ka ah ee soo geli doona berito, insha Allah. Waxaan soo dhaweynayaa markan Macalin Cabdicasiis Casmaan. Macalin Cabdicasiis, soo dhowo.
Waa dhawaay, doctore, aad baad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa salaamaya dhammaan CEO-yada, macalimiinta, leaderska, ardayda iyo dhammaan walaalaha hawada nagala socda. Soo dhawaada dhammaantiin. Waa habeenkeeni sahay ka qaado. Alaaba aynu dul istaagi jirnay DXY iyo Euro USD. Codkayga inaad maqlaysaan baan rajaynayaa. One one iisoo qora hadda haddaa codkayga si fiican maqlaysaan. Waayahay, aad u mahadsantihin. Soo dhawaada dhammaantiin, habeen wanaagsan. Haddaan hore ugu socno markaas, alaaba habeenkan waxaynu dul istaagnaa DXY iyo Euro USD oon in dooraba la soconay qaabka ay u socdeen trendiyadoodu, dailyga, 4 hourka, 1 hourka, 15 minuteska, dhammaan aynu kormari jirnay. Waayahay, haddii aan markaas DXY ku bilowno, DXY wiiggii hore waa nagii sheegnay inay pullback soo laabatay, waanagii wiiggii hore sheegnay. Sidoo kalena in lower highga dailyga waxoogaa uu u ekaa in la jebiyey, laakiin aanan si fiican loo jebin baynu sheegnay. Inagoo markaa lower highga dailyga in la jebiyey ogeyn, laakiin sugaynay in 4 hour trendiga socda, maadaama impulsivekii dailygu kan ahaa, pullbacktii 4 hourka ee dailyga pullbacktana ka ahayd, 4 hourkana trendiga ka ahayd, inagoo rabnay markaas in aan la sii soconno maadaama korka sare la jebiyey, ayaa waxaan aragnay markaas in 4 hour trendiga markaa lasoo jebiyey doolarka. Markaa 4 hour trendiga markii lasoo jebiyey, saad arkaysaan, dhaqaaqa u dambeeya soo jebiyey kanoo. Marka wiigii hore xaggan suuq markaa taagnaa laba qaab waa nagii sheegnay marka in uu doolarku samayn karo. Qaab waynu sheegnay oo haddaad ku noqotaan xiisadda, waxaynu sheegnay in korkan la geyn karo doolar, inagu weliba xusnay in ay isleeg yihiin correctionka iyo impulsiveku, oo ma aragtay ah signal ah in higher lowgan loo socdo. Saan sheegayna markaa way dhacday, inkastoona la gaadhin, laakiin zonekii korayn islahayn suuqa hala gaadho oo korkan hala gaadho intaynu lahayn, korkii sareba lama gaadhine, suuqu meel korkii sare u dhow ayuu maaragtay intuu gaadhay soo laabtay. Marka gap baa markaa jiray wiigii dhaweyto. Gapkanaan islahay markaa maadaama uu halkan gap jiro, suuqu gapkaa soo buuxiyo, gapkaa markuu soo buuxiyana sellkiisii ha kusii socdo. Marka gapkiina waa lasoo buuxiyey. Haddana maxaa dhacay? In lower highgii markaa la jebiyey. 4 hourka markaan kusoo laabano, 4 hourka waxaan arkaynaa in dhaqaaq yahay uu yahay kan. Okay, waxaan sugaynaa marka waxa weeye waa 4 hour another lower low. Marka haddaynu helno dhaqaaqan 4 hourka kan ah oo new low inoo samaynaya, halkan maxaan ka haysanaynaa? Official trend ah maxay? 4 hour oo la dhinac noqonaya dailyga, maadaama dailygii uu still hoos yahay oo full body candle fiican uuna ku kor xidhmin. 4 hour kana markaa wuxuu noqonayaa trendiga isagaa inoo bilaabi doona oo doolarku wuxuu noqon doonaa downtrend. Haddii qaabka aynu ka heli weyne laakiin oo intaynu fursadda dhaqaaqa hoosta aynu ka sugayna aynu up helana, wax halkan ka bilaami doona 1 hour ku meel gaadh ah. Marka 1 hour ku meel gaadha oo maxay 4 hour pullback noqonaya, oo 4 hourka new lower lowga markaynu helnana inoo noqonaya 4 hourku trend sax. Marka haddii uu dollarku korkan sare yimaad, maadaama zones korkaa sare ay jiraan oo 1 hourkana si fiican uga muuqda, haddii uu 4 hour, haddii uu 1 hourku new high inoo sameeyo Oo markaan 1 hour tagno, uu dollarku uu new high sameeyo, waxaan sugaynaa markaas in uu maaragtay aynu ilaa iyo maaragtay korkan sare la gaarayo fursadihiisa buygaan la jirno. Sidoo kale haddii uu sii socdo oo fursadaha buygeen sugaynaba ay trendiga kala wareejiyaanna, waxa halkaa inooga caddaanaya dailygii isagana la jabiyey, kadib new 4 hour trendi halkan ka bilaabanayo. Marka haddii uu new high noo sameeyo, trendigan markaas halkan ka bilaabmi doono ayaan la soconaynaa, inagoo og inuu ku meel gaar yahay, 1 hour ku meel gaar uu yahay, maadaama 4 hour new low la sugayo. Waa haddii uu qaabka inoo sameeyo. Waxa macquula 1 hour new highga aan sugayno haddii uu suuqu sameeyo, waxa macquulaba inuu 4 hour trendigan aan new lowga ka sugayno uba samayn waayo, uu sameeyaba 4 hour high oo trendigu qaabka usii socdo, oo dailygiina sidaas lagu jabiyo, oo dollarku uptrend uu noqdo, 4 hourkiina new uptrend xaan ka bilaamo, 2 hourkii 1 hourkiina ay ka midaysayin, markaas ay iyaga laftooda ay agu jeedaan. Marka laba qaab waynu sugaynaa. Haddii uu suuqu new low sameeyana, dollarku wuxuu noqon doonaa downtrend oo official ah. Haddii uu uptrend noqdona, kumeel gaar buu noqon doonaa ilaa highgaa laga jabiyo. Haddii mar highgaa la jabiyana, waxa weeye suuq official uptrend buu noqon doonaa. Sababtan kumeel gaarka u leenahay waxa weeye trendigana 1 hour ah. Trendiga 1 hourkee la jabiyey horaa loo dhameeyey, isagoonan dhaqaaqa fiican sii samayn. Waxa arkaynu xaggan lower low yahay, xaggan low high yahay, halkan lower low yahay. Waxaan arkaynaa in hore loo jabiyey oo hore loo dhameeyey. Marka maadaama hore loo dhameeyey, waa macquul marka inuu new high suuqa hadda sameeyo. Pullback baana waxaan socotan waa pullback. Saad arkaysaa, impulsive kor buu jeedaa, waxani waa pullback. Pullbackta marka impulsive kan oo kale inuu dhaca laga yaabo, new high suuqu sameeyo. New highga marka uu sameeyo waa qiimeyn doonaa, pullbackta soo laabaysana waa qiimeyn doonaa. Haddii pullbackta ay istaagto, another high kale inuu ku dhiman yahay ayaa ka suurtagal noqon doonta. Haddii pullbackta ay istaagi weydana, in another uu dhaco trend break oo 1 hour ayaa laga yaabaa. Sidaasna markaa 4 hour lowga aan sugayno uu inoogu samayso. Haddaan intaa ka helno fursadeedu, waxaan aragtay waa buyga sellkaaba waan kaga faa'iidaysanaynaa lacagaha dollarka, insha Allahu tacaala. DXY waa intaasaan kaga tegayaa. Iyadu euro USD markaa DXY waa ka yar qisa duwanta marka la joogo dailyga. Dailyga iyada halka uu wick jabiyey dailyga, euro USD weli lama soo gaadhin bay ahayd hoostan hoose, oo suuqu hoostan hoose ma soo gaadhin. Laakiin DXY waxaan arkaynaa in wick uu ku hoos xidhmay hoostan hoose, oo suuqu wick uu ku hoos sameeyey. Marka hadda dailyga iyadu waxaan arkaynaa inay clear uptrend tahay dailyga euro USD. 4 hourka markaan fiirino, 4 hourka ayaa hadda iyagu ka midaysan yihiin. Marka halka iyadu ta kale DXY iyadu 4 hourkeedu uu down trend ahaa, euro USD iyadana 4 hourkeedu uu 4 hourkeedu up trend ahaa, euro USD 4 hourkeeduna waa down trend. Oo hadda saan arkayno, 4 hourkii halkan ka socday kanuu ahaa lower low, waxaan ka socday lower high, 4 hour lower highgii la jebiyey kanuu ahaa. Oo saan arkayno, euro USD 4 hourka markuu suuqu jabiyey, waxaa lagu jabiyey halkan, way isleegyihiin. Marka dhaqaaqan weeye, marka dhaqaaqa lagu jabiyey 4 hourka marka la joogo. Iyadana hadda saan arkayno, waxaa laga yaabaa markaas in hadda maadaama DXY dailyga aan arkayna in iyadana la jabiyey, oo aan ka sugayna markaas in si fiican maaragta ay buy u aado, maadaama dailyga uu lagu jabiyey manipulation aan ka arkayna oo wick body yar le uu ku kor xirmay. Tan waxaan arkaynaa in iyada markaas 4 hourka intay soo jabisay hadda soo laabatay, impulsivekuna hoos buu jeeda. Marka waxan waa correction. Marka correction kan socda, waxaa laga yaabaa dhaqaaqiisa dambe inuuba dailyga dhameeyo, maadaama impulsiveka hoos hadda uu jeedo. Sidoo kale 1 hourka markaynu u degano, 1 hour uptrendkiina ay socdayna waa la dhameeyey. Marka laba qaabba suuqu waa samayn karaa. Impulsive kan aan leenahay hoos buu jeedaa, in impulsive in uu dhaqaaq ka dheeri dhacaa laga yaabaaba, oo marka dhaqaaq new high noo sameeya dhacwa laga yaabaa. Marka hadda waxaan arkaynaa laakiin inuu suuqu uu halkan soo jebiyey, uu ku soo jebiyey one move. One moveka hadduu one move kale uu dhaco, official trending down trend iyadana inoo bilaaban doono, oo dailygana down trend ka ah. Marka insha Allah xiisadana beri baan ku fiirin doonaa, xiisadeena beri inoo bilaabi doonta insha Allah 2da duurnimo.
Haddii aad fahanteen, 55 inoo soo qora. Waayahay, aad mahadsantihiin. Waxaan intaa raacin doonaa markaas fundamentalka intaa raacin doonaa. Waay, saad halkaa arkaysaan, waxaa halkaa inooga muuqda waa fundamentalki weeye, wararka la sugayo insha Allahu tacaala wiigan baynu soo kormaraynaa. Sidaad halkaa arkaysaan, maalinka Isniinta waaye. Maxaa maalinka Isniinta warweyn jira? Soo qora hadda. Maalinka Isniinta warweyni ma jira? Cabdullaahi Cabdi baa ugu soo horqoray maya, wax warweyna maalinkaa Isniinta jiraan ma jiraan, wax bank holidays oo jiraan ma jiraan maalinka Isniinta ee beriya hadduu laydmo. Waayahay, Cabdullaahi waxa ugu soo horqoray Cusmaan. Waayo, maalinka Talaadada maxaa warweyn jira marka? Warweyn maxaa jira maalinka Talaadada? Waayahay, bank holiday GBP iyo CAD ninkaa soo qoray. Bank holiday waxaa ku jirta JPY baa ku jirta, JPY iyo CAD buu soo qoray. Waayo, CADna waxaa ka jira war baa ka jira maalinka Talaadada. Sidoo kale Cabdullaahi baa soo qoray. Waxaa kaloo soo qoray Axmed Xasan baa isaguna soo qoray. Waxaa kaloo soo qoray Cusmaan. Maasha Allah, saddexda ardayba way soo qoreen. Maalinka Talaadada JPY bank holiday weeye. AUD da iyadana war baa ka jira, Eurada war baa iyadana ka jira, CADna war baa ka jira. Waaye, USD iyadana war baa ka jira maalinka Talaadada. Waayahay, maalinka Arbacada markaas maxaa war weyn jira iyadana? Waayahay, maalinka Arbacada. Okay, Cusmaan iyo Cabdullaahi iyo Axmed, maasha Allah, saddex arday waa Fagax iyo Xamse. Waayo, maalinka Arbacada waxaa jira war wuxuu ka jiraa GBP si ardayda soo qoreen. Sidoo kale wuxuu ka jiraa USD. Maasha Allah, ardaydaba wax weeye sheegay. Waayo, maalinka Khamiista maxaa war jira? War weyn maxaa jira maalinka Khamiista? Ninkaasaa soo qoray ninka Cabdullaahi iyo Xamse. CHF war baa ka jira, sidoo kale GBP war baa ka jira, sidoo kale USD war baa ka jira maalinka Khamiista. Maasha Allah. Maalinka Jimcaha maxaa war jira iyadana? Maalinka Jimcaha. Maalinka Jimcaha AUD. Okay, ardayga AUD buu soo qoray, sidoo kale ardayga euro soo qoray iyo GBP iyo USD, dhammaan intaaba war baa ka jira maalinka Jimcaha. Sidoo Cabdullaahi iyo waxa soo qoray Xamse iyo waxa soo qoray Cusmaan. Maalinka Jimcahana intaas ayaa jirta insha Allah. Isha dhankiina kaga haya. Waan islaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Back to you, Doctor.